Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta soo gaaray degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Baraawe gudoomiyaha degmada Baraawe, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka islamarkaana warbixin la xiriirta xaaladda Baraawe lagu siinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in maamulka degmada ay ka shaqeeyeen sidii bulshada iyo maamulka ay iskula shaqeyn lahaayeen.
Waxaan ognahay oo aan ognahay inaad tahay saaxiibka dhow ee degmada Baraawe, ee aad mar walbana diyaar u tahay Baraawe sida aad ku horumari lahayd. Annaga aan markhaati iyo marag ka nahay inaad jeceshahay Baraawe bulshadeeda iyo maamulkeeda iyo amnigeeda inay noqdaan dadyow isku dhaqan, maadaama Baraawe laga helayo shanta ama shanta maamul goboleed ay uu ka dhisan yahay Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay darsi walbo ama nidaam walbo aana siiso noo dhiibto inaan meeshiisa ku hayno. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan kaa faa'iidaysano. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay howlaha hadda aad u timid inaan kugu garbino, aan kugu caawino.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in argagixisada Al-Shabaab laga xureyn doono guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno gobolkan Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya degan, intaad sheegteen laba arrin ay idinkaga xiran tahay. Midda ugu horeysa, inaad qayb ka noqotaan inaan Shabaab iska dulqaadno oo laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, kaasoo hadda howlgal fiican uu ka socdo gobolka, oo aan rabno Shabaab inaan soo dhaafino meel walba uu kaga sugan yahay gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasna hadda waxaa la gaaray horumaro aad u fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan federaalka, dhammaan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska iyo militariga iyo shacabkaba ay iska kaashanayaan oo maamulkuna hormuudka yahay. Qodobka labaad oo horumarkeenu uu ku xiran yahay wuxuu yahay nabadda inaan ka wada shaqeyno, wada noolaanshaha inaan oggolaano, wax wada qabsiga inaan oggolaano, tafaraaruqa inaan diidno, qabyaaladda inaan la dirirno, maamulka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo amniga iyo maamulkana inaan adeecno bulsho ahaan.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe.